Xiisada Puntland weli way taagan tahay, xaaladeedana waxay u muuqataa midaan weli xal laga gaarin. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu wajahayaa culayska ugu badnaa abid ee kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagu daray siyaasiyiin iyo saraakiil reer Puntland oo guud ahaantood u muuqda inay si aada uga soo horjeedaan tallaabooyinka muddooyinka ugu dambeeyey oo qaadayay Saciid Cabdilaahi Deni. Saad og tahay, go-aano ad adag ayuu soo saaray oo ku aadan dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku amray saraakiisha ciidamada dowladda Puntland in hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Ciidanka BSF ayaa iyaguna waxa ay digniin ay u direen Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii uu soo celin waayo gaadiidkii iyo hubkii dhowaan looga qabsaday deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir janalkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku lug leh xiisadda ka taagan deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka dejisay hubkii ugu badnaa si ay ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka kala duwan ee Puntland ay uga caawiso dhinaca dagaalka haddii ay bilaabato dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ciidanka taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda Puntland si rasmi ah ugamaysan hadlin mana xaqiijinin in hubkaasi uu soo gaaray deegaanadeeda una gacan galay ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Mudug, Nugaal iyo weliba Boosaaso. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyay xiisad aada u sarreysa oo ku lug leh dhinaca ciidamada, taasi oo si weyn la isugu maandhaafsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday in deegaano kala duwan ay ka qorato ciidamo kala duwan oo iyada taabacsan, taasi oo ku khalkhalgelinaysa siyaasadda gudaha ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu amar ku bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaanba ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya si aan wax xiiso dagaala aysan uga dhicin gudaha deegaanada Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo xiisad ay kala dhexaysay ciidamada BSF ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo iyaga deegaanka lagu magacaabo Laag ee duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay u dalbanayaan in hubkii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee halkaasi lagaga qabsaday ay Puntland dib ugu soo celiso, haddii kale xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Fariintan hajabaada ayaa waxaa diray mid ka mid ah saraakiisha dhinaca ciidamada BSF-ta, wuxuuna sheegay in haddii loo soo celin waayo hubkii iyo gaadiidkii dhowaan laga qabsaday ee ka qabsatay ciidamada Puntland ay ka qabsadeen, in ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah, taas oo u eg fariin hanjabaada. Arrimahan oo dhan waxaa la socday Cabdijamaal oo aan ka waraystay wararkii deegaanada Puntland iyo weliba hadda xaaladdu sida ay tahay. Cabdijamaal, bal marka hore soo dhawow, xaalkuna waa sidee?
Xiisada Puntland weli way taagan tahay, xaaladeedana waxay u muuqataa midaan weli xal laga gaarin. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu wajahayaa culayska ugu badnaa abid ee kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagu daray siyaasiyiin iyo saraakiil reer Puntland oo guud ahaantood u muuqda inay si aada uga soo horjeedaan tallaabooyinka muddooyinka ugu dambeeyey oo qaadayay Saciid Cabdilaahi Deni. Saad og tahay, go-aano ad adag ayuu soo saaray oo ku aadan dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ahaanayeen kuwa BSF iyo haddii ahaanayeen ciidanka kale ee militariga ee muddooyinka ugu dambeeyaba iska diiwaan gelinayay qeybaha kala duwan ee gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari iyo deegaano kale. Waxaana ay xilliga kan dowladda Soomaaliya u muuqataa lafteedu mid go-aan gaartay ah in arrintaasi ay si adag kaga hortagto. Awal waxaa la filayay inay arrintu noqoto mid maldahan oo si farsamaysan looga shaqeeyo, welina waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan si muuqnaanka ah.
Aysan arrintaas uga howlgelin, oo inta badan saraakiil reer Puntland, madax reer Puntland, xildhibaano reer Puntland oo iyagu lafta kasoo horjeedo ninka lagu magacaabo Deni ay arrintaas ay ka shaqayn doonaan, dowladdan ay ku baritaari doonaan. Marka dowladdu way caddahay taageeradeeda. Dowladda waxay doonaysaa ciidamadeeda inay taageerto, inaan laga itaal roonaan deegaanka. Marka xaaladda Puntlandna aad bay u qasan tahay. Ciidamada ugu badnaa ee BSF ayaa tegay magaalada Boosaaso. Muddo 2 maalmood ayay u qabteen Siciid Deni inuu kusoo daayo ciidamadii iyo sidoo kale gaadiidkii oo ka afduubtay. Taliya Cabdikhaaliq ayaa wuxuu sheegay haddii uu Siciid Deni muddo 2 maalmooda kusoo day waayo gawaarida iyo sidoo kale askarta uu ka hayo, in ay weerar culus qaadi doonaan. Magaalada Boosaasona caawa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqi ugu adkaa. Weliba waxay mareen kontarooladii ay ku sugnaayeen ciidamada Daraawiishta. Way ka hadli waayeen inay hor istaagaan ama ay la hadlaan ama ay isurtaag ku sameeyaan, waayo ciidankii dhowr maalin ka hor ay weerareen ee BSF waxay ahaayeen ciidan aan dagaal u socon, howlgal caadiya isaga socda, wada maraya, dagaal u diyaarsaneen, gurmad u diyaarsaneen, cid usoo gurma kartana arag. Laakiin BSF oo maanta dagaal u diyaarsaneed oo rabta inay cagta mariso ciidanka Daraawiishta hadday isku dayaan inay surtaag ku sameeyaan, ayay ka wareejiyeen bartii control. Markay soo istaageen, toos ayayna ugu gudbeen magaalada Boosaaso. Waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u culus, Axmedow. Midda kale, waxaa jirta odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa waxay wadeen dadaallo ay ku doonayaan in lasoo fasta iyo sidoo kale gaadiidkooda oo dib loogu celiyo xorriyadooda. Arrintii waxaad moodaa Siciid Deni inay aada uga adkaatay. Siciid Deni odayaasha dhaqanka wuxuu ku yidhi: "Hubka aan qabtay waa hub aan lagu adeegi doono shacabka reer Puntland, awalna la rabay in Xasan Sheekh iyo BSF ba u isticmaalaan in lagu baabi'iyo shacabka reer Puntland. Marka haddiiba maanta gacanteeda oo soo galay, dib uma celinayo." Askarta maxaabiistana waxaa la sheegay inuu Siciid Deni yidhi maxkamad ayaan geynaya, laakiin hadalkaas oo dhan wuxuu dhacayay maantay wixii gelinka hore ahaa ayay ahayd. Laakiin gelinkii dambe markuu ogaaday in ciidankii BSF ay go-aan gaareen, go-aan cadna ay soo saareen, Boosaaso ay tageen, dhaqdhaqaaq Gaalkacyo ka wadaan, Garowe laftirkeeda ka wadaan, Qardho ka wadaan, Xaafuun ka wadaan, wuxuu ogaaday inay arrintu jaho kala yeelatay. Waxaana dib uu ula xiriiray odayaashii dhaqanka, wuxuuna dalbanayaa in arrinta lala faryasuuliyo, iyagoon aysan arrintu ahayn mid xoog lagu furtana, oo ka shaqeynaya arrintaas wadahadalkeeda in la furo. Sida muuqatana waxaad moodaa go-aanadii oo maanta soo saaray. Waxaad la socotay, Axmedow, maantay Deni go-aan oo soo saaray uu leeyahay ciidanka BSF ha issoo dhiibaan, hadday issoo dhiibi waayeen waa weeraraynaa, ciidanka dowladda Soomaaliya meel kastoo joogaan go'doonan gelinayna, dhaqdhaqaaq ayaysa sameynayn. Isla markii General Jimcaale arrintii ogaaday, heegan ayuu galay. Ciidamadii Ligla ku jira difaacay galeen, xaaladdu waa adkaatay. Kuwii Gaalkacyo jooga way galeen, Galdogob difaaca gashay, iyadana Jariiban sidoo kale, meel walba ciidamadii dowladda federaalku difaac ayay galeen. Marka wuu ogaada Deni inaysan arrintaasi ahayn mid reaction saxa uu ka soo baxay, oo rajadii uu ka lahaa iyo so u filaya kala daadsanaanta ay meesha ka baxday. Marka dowladda federaalku waxay la ciyaareysaa banooni aad u qabow ayay la ciyaareysaa Siciid Deni. Horena Xamse ayaa Sacad ugu sheegay, Madaxweyne Xasanna hore ayuu ugu sheegay bulshada reer Puntland, oo wuxuu ku yidhi: "Innaga xaggeena lakama haysto ee waxa xagga laga haystaa dowladda iyo curyaaminta ku hayo iyo mashaariicdiini waa Deni." Marka Deni ilaa maalintaas wixii ka dambeeya waxaa dareemaysa culays badan inuu saaran yahay. Waad arkeysa haweenkii gobolka Nugaal oo geel geynaya oo dhahayo: "Deniyow, federaala u socotaa, federaal in la aadaan dembi maahan, anagu federaalkan ka tirsannahay," odayaashii ayaa ku yiri. Marka waa dareemi karta in culays badan oo wajahayo Deni.
Waxay tahay warka la helaya sheegaya in Gaalkacyo ay dowladda federaalka hub ka dejinayso, warkaas maxaan ka ognahay?
Ilahaas wararkaas waa warar oo la baahiyey oo la sheegayo, laakiin si dhab ah ilaa iyo hadda il saxa oo uga hadashay dowladda ah oo tiri huban Gaalkacyo geynaynaa amaan Garowe geynaynaa amaan Boosaaso geynaynaa, ilaa iyo hadda ma jirto ilaha saxda ee dowladda. Laakiin warar ayaa jira sheegaya in siyaasiyiin reer Puntland ay arrintaas aada u karkarinayaan oo ay ka shaqaynayaan, saraakiil ayaa ka shaqeynaya. Saa og tahay, Deni waxay aada usu hayaan taliyaha sarreeye guud oo Asad Cabdilaahi Diyaano, oo taliyaha ciidanka booliiska oo awalna ahay taliyaha ciidanka BSF. Marka saraakiishaas Puntland wax soo maraya ma ogi, laakiin xog saxa oo dowladda ka soo baxday oo arrintaas lagu iclaaminayo ama ilaa hadda looga hadlay ma jirto. Laakiin shirar ayaa socda lagu wajahaya sidii ciidamada dowladda loo barataari lahaa.
Dagaal in la gasho qasab miya?
Puntland dagaal way geli doontaa haddii aan saddex shay laga helin Deni. Deni oo ogaada in dowladda federaalka iyo asagu aysan isku awoodahayn maantay, oo dowladda federaalka ukumaheedii ayay waxay dhigatay dhammaan degmooyinka kala duwan ee deegaanada Puntland.
Sidaas daraaddeed Deni awood uma laha inuu maanta kula dagaalamo Xamse iyo Xasan Sheekh gudaha deegaanada Puntland. Way kaga awood badan yihiin, waana kaga ciidan badan yihiin. Kow, odayaashii dhaqanka iyo Deni way kala tageen. Deni hadduusan ku baraarugin odayaashii dib usoo celiyo iyo siyaasiyiintii reer Puntland ee deegaanka oo ka mamnuucana, iyaduna waa mid labaad oo ku dhimanayo. Deni wuxuu maanta kala saaraya waa ciidamadii Puntland. Bal eeg ciidamada BSF oo la dagaalamayo, waa ciidankii Puntland Security Force, waa magacii dowladdii ay wataan. Ilaa hadda magac federaal ay wataan ma jiro. Danabta uu sheega waa ciidankii Puntland. Erayo soo saaraya, hadallo soo saara uu leeyahay ciidanka Puntland waxaanan ma socon kara oo yeeyihiin kuwa halkaa maraya. Yacni waxay tahay Deni inuu ka toofiiqdii ka halowda. Waxaad ku dareemaysaa askartii reer Puntland ayuu kala saaraya. Marka Deni haddii askartii reer Puntland isugu mid noqoto oo siyaasiyiinta Puntland uu soo dhaweysto oo dowladda federaalka dagaalka uu ku jiro ood u moodo inuu aada u xida yar yahay oo isku dayo inuu dabciyo oo Imaaraadku dabada ka riixayaan, Puntland dagaal waa ka badbaadaysaa. Laakiin hadduu kusii adkaysto go-aanada oo wado, dowladda federaalkuna Deni ka xoog badan, Imaaraadna Soomaaliya ma maamulo, dowlad federaal ayaa maamusha. Denina hadda waa lala maamulaa Puntland, markuu keliga maamuli jira maa. Marka xaalad adag ay geli doonaa.
Xaalka Puntland xaguu ku dambeyn karaa?
Xaalka Puntland wuxuu ku dambeyn karaa, horta saad ogtahay Puntland waxay kamid tahay meelaha odayaasha dhaqanka ku dhisan oo dadka indheer garadkahi ay hogaanka leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa Deni nin usoo jeeda taas maaha. Waxaad ogtahay Boqor Burhaan ayaa meel cidlaa ka fariistay oo arrintan meeluu kasoo gala waayey oo waddo uu kasoo gala waayey oo Deni uu banaanka waa hore isdhigeen. Boqor Burhaan waxaa laga hayaa Deni asagaa boqora, asagaa suldaana, asagaa madaxweynaha, asagaa waxba ah. Marka halkaasay joogtaa. Waa ogay Suldaan Garaasa soo hadlay oo yidhi arrinta Puntland hoose loo dhigo. Deni nin wax la maqla ma ahan, ilaa iyo xaaladda ku adkaato siyaasiyiinta aan wax maqlin ee Soomaalida ayuu ku jiraa. Haddana hami weyna hadda ku jiro Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya siduu ku tegi lahay Puntland uga kaluumaysan lahaana xaalku waa ku adag yahay, oo sanadkii hore si arrintu isugu toosnayd isuguma toosan. Sanadkii hore Deni waa soo shaqo tegey, Muqdisho u yimid, waa tartamay, waa laga adkaaday, Xasan Sheikha ka adkaaday, waa laabtay deegaankiisi u laabtay. Maanta marka deegaan uu kasoo tagtana male, Villa Soomaaliya uu soo aadana male, xaalad adag iyuu wajahaya. Marka wuxuu isku dayaa inuu rafto. Waxaad moodaa inuu waxaa lagu tilmaami karaa xilligan tallaabooyinka Deni uu ku jiro waqtigiisa waqti rafasho siyaasadeed lagu tilmaami karaa macnaha.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aa kala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.